Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdifataax Qaasim Maxamuud ayaa maanta kulan la yeeshay hoggaanka dalladda Midowga Dalxiiska iyo Duulimaadyada Soomaaliyeed ee SATA, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha waaxda dalxiiska iyo agaasimaha waaxda istiraatiijiyadda. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dhinac si loo horumariyo dalxiiska loona kobciyo adeegyada duulimaadyada iyo socdaalka dalxiisayaasha, islamarkaana Soomaaliya loogu suuq geeyo inay tahay dal leh fursad dalxiis iyo maalgashi. Wasiir Cabdifataax Qaasim Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dalladda SATA kaalinta muuqata ay ka qaadanayso horumarinta dalxiiska dalka, kor u qaadista adeegyada socdaalka iyo dadaalada ay ku soo bandhigayaan fursadaha dalxiiska Soomaaliya. Guddoomiyaha dalladda SATA Injineer Mursal Maxamed ayaa adkeeyey sida ay dalladdu uga go'an tahay inay si dhow ula shaqeyso wasaaradda, islamarkaana ay gacan ka geysato hirgelinta qorshayaasha lagu horumarinayo arrimaha dalxiiska iyo kobcinta iskaashiga u dhexeeya dowladda iyo ganacsatada ka shaqeeya arrimaha dalxiiska iyo duulimaadyada. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.